War waa islaaminiyow, sharaf iyo karaamiyo cisina waa idiin haynaa. Xirsow, haddii aad cid kastay ii soo dirto, haddaad Samaroon ii soo dirto, haddaad Ciise ii soo dirto, haddaad Sacad Muse ii soo dirto, haddaad Muuse Cabdalle ii soo dirto, haddaad dhammaan reer Somaliland oo dhan ii soo dirto, anugu horta xusbigan soo raaci maayo dee. Meeshan adaa laguu nacay inaader, meeshan adigaa laguu nacay. Waxa weeye meeshan horta adaa laguu nacay dee. Maa fahantay inaader? Gaadhsiiyo, hala sheergareeyo. Waxaan soo bandhigayaa mar dhow, mar dhow waxaan soo gelinayaa codadkiina dhex maray annaga iyo nimankan dee, codadkiina dhex maray ayaan soo gelinayaa hawada. In yar kadib baan soo gelinayaa dee wixiina dhex maray. Adeero, ma ciddii dhaantaad weydeen dee isdhiiba. Haddaad aniga waxay dhaante dhaamaba haddaa weydeen, inaad isdhiibtaan baa xaq u leedin dee. Isdhiiba dee, anu wax kale idiima haya dee. Haddaad meeshiiba rakaab u weydeen oo aad cagacaddow na soo raaca, na soo raaca arrin maahae, isdhiiba. Anugu wax kale idima haye. Meeshan iska tiriya inaadan iska xidha meesha dee. Cidi dhaanta haddaa weydeen dee, waa fahamtay. Anna inaad qof la yeelan karo waan ka weyna inaadeer, qof la yeelan karo waan ka weyna inaadeer. Kowdhe, adduunka haddii halkaa laga soo laabayo, adduunka haddii halkaa laga soo laabayo, da ku soo raaci maayo. Xusbigan waddan in adaa laguu nacay inaadeer. Ninkaa Cabdiraxmaan waa iska miskiin Ilaahay oo cid ka aan wadan ma jirto. Madaxweyne Muuse ogol, cid kale iska daayo wallaahi. Laakiin meeshan daadaa laguu nacay inaadeer, meeshan adigaa laguu nacay inaadeer. Waa fahantay? Marka aniga inamada yaraa kolba odhanaysa la soo hadla, anuu reerkaygu ma iga imaamulaa? Kolba oda reerkayga markaad ii soo dirayso, reerkaygu ma iga imaamulaa? Wadaana ismaamulaa inaadan reerkan iyo waxaan anu shaqo kuma lihidee, afkaygana anaa xor u ah inaadan. Hadday iyagu soo xilqaameen iyo haddaad adugu soo dirtayba, eeg, hadday iyagu soo xilqaameen iyo haddii aad adigu soo dirtayba, waxa weeye inaadan, waxa weeye inaadan aniga haygu xiiqina dee. Qof la yeelan kara ma ihi anigu. Intaa qarankaa la soconaya adeer, Muusaa iska ag joogaya. Waa fahantay? Waryaa, annagu isma naqaanin ninka meesha haysta dee ee Muuse, laakiin calankaa kolba kii haystumaan daan u wataa. Waa fahantay? Calankaa ciddii hadhsanaysa umaan dee ka hoos jiraa. Waa fahantay? Dawladdana uma shaqeeyo, weligiina umaan shaqayn. Ama fahanteen? Alla sheergareeyo horta, bal hala gaadhsiiniyow. Aa eeg, haddaan laangaab ahay iyo haddaan laandheeraba, anaa naftayda u adi inaadan. Waa fahantay soo maa? Waxa eeg, waxa weeye inaadan in laysku xiiqaamo qurux badnaa. Xagga caddi ciddaanta haddaa weydeen, meesha iska soo xidha, isdhiiba dee ree waddanow. Inaa isdhiibtaan ba xaq u leedihiinno wallaahi ah. Mar haddaad kolba qof ii soo diraysaa cagacadda la soo hadal, isagaa afkiisu dheeriyey, isagaa magaa, isagaa hadli. Oryaa, wax ma kuu sheegaa? Meeshan iska soo xidha, iska soo xidha adeero. Cabdiraxmaan Cirrana idinkaa laydiin nacay. Waa fahanteen? Eg, Cabdiraxmaan Cirrana nin wanaagsan weeye inaad, laakiin idinkaa laydiin nacay dee. Waaryaa, ma fahanteen? Dhegaysta adeero. Waxa weeye inaadan anigu dee cid la maamulo waa ka weyn adeer. Qarankaan calankaasaan hadhsanaya adeero. Waa fahanteen? Waryaa, dhegaysta adeer. Maxayse adeero? Khayr. Eeg, meeshan magaaladan anigu sharaf iyo karaamaan ku jooga adeero. Waaryaa, waxma kuu sheegaa? Ay soo gargaraacina dee. Wixiina dhex marinaya iminka In yar kadib baan soo gelinaya hawada wixiina dhex maray annaga. Waxaana soo diray.